Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxay amar ku siiyeen ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay iska soo xaadiriyaan deegaamada ay ka taliyaan muddo 45 cisho ah gudahood. Shabaabku waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada federaalku waa inay muddadaas isku soo diiwaan geliyaan si cafis loogu fidiyo, sida ku cad bayaanka Al-Shabaab. Mid ka mid a ergooyinka xildhibaanada soo xulay oo sababa amni magaciisa iyo muuqaalka wejigiisaba codsaday in la qariyo ayaa sheegay in go'aankani noloshooda halis ku yahay, islamarkaasna ay si joogto ah ula kulmayeen dil iyo hanjabaado tan iyo sanadkii 2016-kii.
Ku biiritaankii ergada iyo soo xulista xildhibaanadana waxaan u arkaynay xal waara oo lagu gaari karo arrimaha aan kor kusoo sheegay. Waxaana igu caqabad iyo yani layaab badneed mid ka mid a magaalooyinkii xildhibaanada ay doorashada ku sameynayeen, annaga oo ku sugan habeen qolkeeni nasashada, in rag ka mid ah nimankan Al-Shabaabka intayna soo waceen ay nagu yidhaahdeen, "Sababtii aad magaalo hebel iyo doorasho hebel aad uga qayb qaadanaysaan waad ka jawaabi doontaan. Waxaana yani aan noo ballan ah magaalada Muqdisho oo aan la arki doono sida aan ku wada joogi doono." Marka laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maantadan oo ay soo baxayso oo aan meediyaha ka maqlayno in muddo dhowr iyo 40 maalmood ay u qabteen in raggii ay ku yimaadaan meelaha ay ayagu ka arrimiyaan si cafis loogu weydiiyo, ilaa maalintii doorashada ay dhacday caqabadahaas iyo xaaladahaas amniyaan la kulmaynay. Mar walbana waxaan dareemaynaa yani cabsi ah nimankaas xaggooda in dhibaata naga soo gaari karto. Runtii waa dareemi kartaa muwaadin Soomaaliyeed ama oday dhaqameed ah ama dhalinyaro ah oo markaasi rajadiisu ay tahay in la helo baarlamaan yani si dhab ah u matala ummadda Soomaaliyeed, kana saara yani xaaladaha uu wajahayo oo culayska waddanka ah, in yani la dilo ama lagu dhibaateeyo wixii wanaagsanaa ee aanu arkayna inay wanaagsan yihiin oo uu sameeyey, runtii aaday inoo taabanaysaa. Dowladda Soomaaliyana kolley arrimahaas iyada ah waxaan dareemaynaa ama aan rajaynaynaa in qorshayaal iyo xaalado ay ka degsan doonto, insha Allah.
Ergeygani waa uu sii hadlay, waxaana uu soo jeediyey inaan loo dheganuglaanin awaamirta Al-Shabaab, maadaama deegaamada ay ka taliyaan horeba ay ugu dileen ergooyin iyo dad kale oo aan waxba galabsan.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa in iyagoo arkaya badbaadin naftooda inay aadaan nimanka Al-Shabaabka ah, laakiin qof walba fikirkiisuu qabaa. Anigu ilama ahan in Soomaalidu ay ku dhiirato aaditaanka nimanka, laanno nimankaas sidaan aaminsannahay waa niman aan cafinaynin nafta muwaadinka hadduu joogo xaggooda iyo hadduu magaaladan si amniya oo ugu nool yahay. Kasoo qabo qof aanan yani doorasho ka qayb qaadan ama aanan ka mid ahayn ergadii soo xulay xildhibaanada ayaa maalin walba magaaladan la iskaga dilaa. Marka anugu fikir ahaan waxaan qabaa in raggaasi aan cidna aadin, ummaddana yani ay sameeyaan isku duubni iyo wadatashi.
Al-Shabaab ayaa ah awood muuqata oo fulinta awaamirteeda kaga faradhuudhuuban dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay gacanta ku hayaan deegaamo badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Lamana garanayo waxaa xilligan kusoo beegay go'aankan, iyadoo 3 sanno ku dhowaad laga joogo soo xulistii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.